Faahfaahinaha ka soo baxaya kooxo hubaysan ayaa xalay dil ka geystay Kismaayo, iyadoona howlgallo ka socday saacada halkaasi. Afhayeenka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim Xuseen, ayaa sheegay inay ku raad joogaan shakhsiyaad xalay dil ka geystay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Kooxaha wax dilay ayaa la sheegay inay baxsadeen kadib markii ay bartamaha magaalada ku toogteen Allah u naxariistay Xaaji Siciid Ciise Cabdi oo ka mid ahaa ganacsatada Jubbaland. Afhayeenka amniga ee Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim Xuseen, waxa uu sheegay in laamaha amniga Jubbaland ay wadaan baaritaano lagu baadigoobayo dadkii ka dambeeyay dilkaasi.
Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa dhammaan halka inaan tacsiyo ugu diro aniga oo ku hadlaya afka dowlad goboleedka Jubbaland, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, dhammaan ehelkii uu ka baxay walaalkeen Saciid Ciise Cabdi, Xaaji Saciid, Allah u naxariisto, oo caawa bacdilcishiyaas oo kasoo baxay masaajid ay dil ugu geysteen kooxaha arxaan laawayaasha ah ee shacabka Soomaaliyeed dhiigooda banaystay, ee har iyo habeen u taagan mar walba inay daadiyaan dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed een waxba galabsan. Xaaji Saciid oon ognahay ummadda Soomaaliyeed inuu ku ahaa nin qaali ah, ganacsada ah, samafala ah, mar walba u taagan ummadda horumarinteeda iyo dib usoo kabashadeeda, ayay dil u geysteen. Waxaan leenahay ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Sabir iimaan Allah naga siiyo dhammaanta iyaga, insha Allah bidna kariim. Ee laamaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland waxay wadaan baaritaan ee lagu raad joogo kooxihii dhagraqabayaasha ahaa ee galay musiibada u geystay walaalkeen, dhiiggiisa dhulku ku daadiya isagoo waxba ka galabsan. Waxaan rajaynaya, insha Allah bidna kariim, laamaha amniga sida ugu dhaqsiyaha badan in ay sharciga hor keenaan kooxihii dhagraqabayaasha ahaa, gacantana ay kusoo dhigaan si looga jazeeyo waxa ay galabsadeen ummadda Soomaaliyeed ay ka galabsadeen ninkaa walaalkee masaakiinka ay dilka ugu geysteen. Isagana waxaan leeyahay kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, waa shahiid, waan hubaa gacan ka xaq daran ayaa dishay. Waxaan Ilaahay ugu rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa midigta ka siiyo.
Salaadii cishaha kadib ayaa kooxo huweysan waxay xaafadda Calanley ku dhaawaceen ganacsade Xaaji Siciid Ciise Cabdi. Ganacsadaha ayaana daqiiqado kadib u geeriyooday dhaawacii soo gaaray. Somaliland ayaa sheegtay in colaad daran ay ka jirto degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Mahad Mutabakil ayaa ka waramaya.
Mas-uuliyiinta maamulka gooni isutaagga ee Somaliland ayaa sheegay in colaad xooggan ay ka jirto degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Colaadda ayaa ah mid u dhexaysa beelo walaala ah wadadega degmadaasi, waxaana ka dhashay colaaddaasi khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac, barakac ay sameeyeen dadka deegaanka. Maxamuud Ibraahim Raage oo ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Somaliland ayaa sheegay in hadda ay bilaabeen qorshooyin kala duwan oo ay ku soo afmeerayaan colaaddaasi. Waxa uu sheegay inay wada hadalsiin doonaan odayaasha beelaha walaalaha ee wadadega degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag.
Waa meel dadkii wada dhashay ee walaalaha ahaa ay ku kala tageen. Waa meel caruurtii wada dhalatay aanay iskuulkii secondariga iyo primariga inay gacanta isqabsadaan aanay israacin. Reeraha qaarkoodna ay carruurtooda ka kaxaysteen, reeraha qaarkoodna ay iskuulka ku aamini waayeen. Waa meel sariibadii xoolaha lagu qalayay aan lagu wada qalan oo haweenkii dhacdooyin dhacay awgeed ay baqeen oo ay ka tageen. Waa meel noloshii asaasiga ahayd ee bulshadu ay xidhantay oo ay dukaamada shaarica weyni ay xidhan yihiin. Waa meel markaad dhex marayso aad isleedahay mashiish baa ku saaran, miyuu kugu taagan yahay oo kugu soo beegay. Waa meel ka hadhay mashaariicdii horumarintii Somaliland ee ugu muhiimsanaa mashruucii biyogelinta SDF oo amni darre awgeed looga soo jiidayay ilad oo aan loo soo jiidin. Haddaba masiibada intaa leeg meesha ay haysato, caqliga saliimka ahi, qofkii qalbi leh ee islaami wuxuu u sheegayaa in nabad lala doono. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka yahay hormoodka iyo garwadeenka waxay qaadatay siyaasad cid walba oo meeshaa aan ka sheekeeyey amni u doonaysa iyo nabadgelyo, oo doonaysa dadka inay dib u walaalayso, oo doonaysa inay ka saarto dhibaatada, oo dad 100 ku dhowaadabaa dhintay ee doonaya inay dhiigga islaamka joojiyaan. Moodeel kasta ha ku kaxeeyaane xukuumaddu way la qaadanaysaa, wayna la qaadatay.
Mas-uuliyiinta maamulka Somaliland ayaa hadda wada qorshooyinkii ugu dambeeyay ay ku wada hadalsiinayaan odayaasha beelaha walaalaha ee wadadega degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Dadka deegaanka Ceel Afweyn ayaa bilaabay inay halkaas isaga hayaamaan maadaama hadda ay ka jirto colaado xooggan.
Ku dhowaad 100 qof ayaa lagu soo qabqabtay howlgallo ciidamada dowladda saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kalena maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa qaylidhaan ka muujiyey amni darro ka jirta degmada Afgooye. Cabdiqani Bashiir oo si dhow ula socda ayaa ka waramaya.
Wararka ka imaanaya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku waramaya in saacadihii lasoo dhaafay ku dhowaad 100 qof oo dhalinyaro u badan in laga soo qabtay xaafado ka tirsan degmadaasi. Howlgalladan ayaa waxa ay ciidamada dowladda oo ku faafa xaafado ka tirsan degmada Afgooye ay ka sameeyeen halkaasi kadib markii saacadihii lasoo dhaafay degmada Afgooye lagu dilay nabadoon caan ka ahaa oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Ibraahim Maxamed Ibraahim oo si weyn loogu yaqiinay deegaankaasi. Howlgallada kadib saraakiishu waxa ay shaaca ka qaadeen in tirada dhalinyarada ay soo qabteen in intooda badan la sii daayay, halka qaarkood ay baaritaana ku socdaan. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha waa guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose Cabdifitaax Xaaji Cabdulle oo u waramay idaacadda Shabeelle ee Muqdisho ayaa qayladhaan ka muujiyey amni dari ka jirta degmada Afgooye ee gobolkaasi. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in wax laga qabto ammaanka degmadaasi oo sii laciifaya.
Waa runtaa dee Afgooye dhibaato badanaa ka jirto, si khaasatan marka degmooyinka kale laga soo tago. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa insha Allah dee nabadgelyo xumadaasi iyo dee maaragtay iyo xaaladaha kale oo ka jiraba insha Allah macal dowlad goboleedka Koonfur Galbeed annagoo kaashanayno inaan wax ka qabano de insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Dee arrintu arrin soo laalaabatay waa magaalada Afgooye waxaa ka warhaysa hadday aqoon-yahan tahay, hadday dhalinyaro tahay, hadday nabadoono tahay, hadday dadkii maaragtay arrimihii maaragtay oo bulshada ka shaqeynaya tahay, dhibaatooyin badan baa loogu geystay oo maaragtay hadday tahay maaragtay dil iyo hadday tahay dadaal. Dad badan oo reer Afgooye oo dee hadda ku nool magaalada Muqdisho ama magaalooyinkan isaga haajira ayaa jiro, ayagoo ka baqaayo in la dhibaateeyo. Marka waxaan leenahay dee arrintaasi bal garab lagu siiyo oo arrintaani bal maaragtay nagala qayb qaataan leenahay insha Allah maamul goboleedka Koonfur Galbeed ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed madaxdooda guud ahaanteedaba maaragtay guud ahaan xaaladda gobolka iyo maaragtay qayb nagala qaata oo culays badan ayaa jiro oo nimanka dee maaragtay al-shabaabkii ahaa argagixisada ahay waxay isku dayayaan inay gobolkii qaybo badan oo kamid ah dhibaatooyin badan ka geystaan. Dad badan oo dee ayagana aan shabaab aanan ahayn oo ayagana dhibaatooyin geysanayn waa ay jiraan gobolka.
Dhinaca kale, Cabdifataax Xaaji Cabdulle, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose, waxa uu Raadiyo Shabeelle u xaqiijiyey in sidoo kale ay dadaallo wadaan kuwaas oo la doonayo in wax looga qabto ammaanka guud ee gobolkaasi, gaar ahaan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdifataax Xaaji Cabdulle ayaa cod dheer ugu baaqay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo xubnaha golaha wasiirada in ay soo farageliyaan amni darada ka jirta gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye ee gobolkaasi.
Arrintan bal maaragtay madaxweynaha dowladda goboleedka iyo wasiiradiisa waxaan ka codsanaynaa arrintan inay maaragtay bal mar hal mar indhaha maaragtay soo saaraanaan ka codsanaynaa insha Allah. Dee arrinta gobolkan waa ka wareysa, gobolka Shabeellaha Hoose waa mid kamid ah gobolada ugu shacbiyadda badan oo dee bulsho badan oo Soomaaliyeed ku dhaqan oo lagu qiyaasay ilaa iyo maaragtay 3 milyan oo qof inay maaragtay kor u dhaafayso. Marar qaarkood 2.5 milyan ayaa lagu sheegaa, laakiin caadiga annaga waxaan haysanaa ilaa iyo tarkoobyada aan sameynay 3 milyan ku dhawaadkeeda inay ku nool yihiin. Marka 3 milyan oo qof oo Soomaaliyeed dee lama dayici karo, culeysyo waa nagu imaan karaan dee maaragtay dad iska maaragtay shaqadii hore culeys ku noqoto dee wada shaqeynta isku yaraato waa dhici kartaa. Laakiin waxaan leenahay madaxdu waxaa noo imaato arrinta maaragtay ka jirta gobolka qeybahan sokod oo gobolka Banaadir joodinta lale maamuleed sida maaragtay Afgooye iyo dhulalkan maaragtay dhankan soo xigo xaaladahooda bal ha kasoo maaragtay naga maaragtay nagala soo qayb qaataa waanu ka codsanaynaa. Waa fariin aan u gudbinayna warbaahinta kale insha Allah sida caadeyna waa u gudbi doonaa madaxdeena, horena waa u gudbinay, haddana waa u gudbinayna insha Allah. Culeysyo badanaa jira, bulshadana waa naga codsanaysaa, waana codsi ka yimid dhowrkaas milyan oo qof oo Soomaaliyeed.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka jiray falal lidiga ku ah amniga, waxaana qaybaha bulshada iyo siyaasiyiinta halkaasi ku dhaqan ay shaaca ka qaadeen in loo baahan yahay in wax laga qabto, iyagoo dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya muddooyinkii dambe dalbanayay in ay soo farageliyaan ammaanka guud ee degmada Afgooye ee gobolkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey u muuqda mid amnigiisu faraha kasii baxayo.
Guddoomiyaha degmada Baardheere ayaa ka hadlay khasaaro nafeed oo ka dhashay roobab mahiigaan oo saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay xaafado ka mid a degmadaasi. Jaamac Kediye ayaa ka waramaya.
Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow, guddoomiyaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo, oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey roob mahiigaan ah oo saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay gobolkaasi ayaa galaaftay naf iyo maalba. Guddoomiyaha ayaa sheegay in laba carruur ah ay ku geeriyootay roobkaasi, iyadoona uu burbur lixaad leh u geystay goobo fara badan oo ganacsi ka mid ah. Guddoomiye Cadow ayaa cod dheer ugu baaqay dhammaan inta awoodda in gargaar deg deg ah ay la soo gaaraan walaalahood Soomaaliyeed ee noloshooda saameynta ku reebay roobkaasi. Sidoo kale Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow, guddoomiyaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo, ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya in deeq bin-aadanimo ay la soo gaaraan shacabka ku dhaqan Baardheere.
Xaafadaha loo yaqaano Buulakuulow iyo Basawa waxaa ka da'ay roobab aad u culus oo bilowday shalac gelinkii hore 6 saac ilaa 12-ka xala da'ayay. Roobabkaas waxay geysteen khasaarooyin aad u fara badan oo ba'an. Khasaarooyinkaas waxay iskugu jiraan naf iyo maal, beerihii, ganacsatadii, reerihii intaba xala waxaa galay biyo aad u lixaad badan oo u tan badan. Way la tageen wax alla wixii, maxaan ku rahdaaye, reerahaas qutul daruuriga u ahaa, sidii raashinkii iyo sida macnaha waxay ku noolaayeen oo dhan iyo xoolihii iyo wixii oo dhan. Geeriduna laba ruux oo ciyaal ah ayay hadda maraysa annaga wixii aan aragnay.
Roobka deyrta ayaa ka da'ay qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, waxaana ku diirsaday dad iyo dunyo, wuxuuna sababay khasaare isugu jira naf iyo maal.
Halka warkaasi subaxaad ka dhagaysanaysaana waa shabakada warbaahinta Shabeelle ee Muqdisho. Markana wararka ka baxsan gudaha dalka Soomaaliya. Shan qof ayaa geeriyootay kadib markii warshad samaysa fanaanadaha ay dab qabadsiiyeen dad wax ka boobaya meel u dhow caasimada dalka Jili ee Santiago, iyadoo halkaasi ay ka socdaan dibadbaxyo wata rabshado xoogan. Militari iyo booliiska Jili ayaa adeegsaday sunta dadka kaga ilmaysiisa iyo biyo xoogan si ay uga hortagaan dad banaanbaxaya, iyagoo islamarkaana bandow kusoo rogay magaalooyinka waaweyn. Rabshadahan ayaa ka dhashay kadib markii dadweynaha Jili ay ka caroodeen heerka nolosha oo qaali noqotay iyo sinaan la'aan. Khudbad uu xalay waqti dambe ka jeediyey telefishinka ayaa madaxweynaha Jili waxa uu sheegay inay dagaal kala soo horjeedaan waxa ugu yeero cadow awood leh. Ugu dambeyntiina, aqalka looga arrimiyo dalka Ingiriiska ee lambar 10 ayaa sheegay baarlamaanku inay tahay in la siiyo fursad kale oo ah inuu u codeeyo heshiiska Brexit oo watay ra-iisul wasaare Boris Johnson. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa sharciga waxa uu ku qasbay inuu warqad diro, taasoo uu Midowda Yurub kaga codsanayo in waqti loogu daro qorshaha Ingiriisku ugu baxayo midowga. Hase ahaatee, ra-iisul wasaaraha hadda wuxuu sheegay in baarlamaanka uu ka doonayo inay maya ama ha ugu codeeyaan barnaamijkiisa, isagoo intaa ku daray inuusan ogolaan karin in warqadda baarlamaanka ay horseedo dib u dhac ku yimaada Brexit.